Waxaan ku sugannahay deegaanka Dibqarax. Waxaa dhinacayga taagan Sheekh Aadan Weli oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka SSC Khaatumo, oo ka mid ahaa wafdiga halkan soo gaaray oo ka socday maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaana, soo dhowow. Marka hore, safar baad soo gasheen deegaanka, waxaad timaadeen gobolka Sanaag, bal maxaad soo aragtay? Noo waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa TV-ga iyo bahda TV-ga. Kolley waxaanu soo aragnay de waxay ahayduun dadkii laga soo barakiciyey Ceerigaabo, degmadoodii ay deganaayeen. Qaybta Maakhirad ee warkeedii waa haynaa iyana, insha Allahu tacala. Waxaanu soo aragnay dadkii oo bannaanada wadhan oo kala quban oo dhir hoosteed jooga oo dhaxani meel ku haysa dhaxantaasi, qaar reero kale dursaar ku yihiin, qaar degmooyinka kale u qaxeen. Marka dadka sidaa loo dhibaateeyeyna waxaa lagu barakicinayey waxaad tihiin Harti ama Daarood baa lagu barakicinayay runtii. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay guryahoodii waa cidla, hantidoodii Ceerigaabo waa la boobay, guryahoodii waa la rartay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadka saa loo barakiciyey waa waajib in loo dhiciyo naftoodii, maalkoodii loo dhiciyo, hantidoodii loo dhiciyo, guryahoodii loo dhiciyo, lagu celiyo. Waxaa weeye muslimiintu dee isma barakiciyaane, gaaladaa muslimiinta barakicisa. Laakiin waxaan leenahay mid daalimahoo muslim sheeganaya waa jiraayoo dadka muslimiinta ku xadgudbaya. Waa sidii Laascaanood loo duminayey oo kale oo naloo garaacayey oo aan naloogu naxariisanayn. Anigu markii Laascaanood dagaalku ka bilaabmay ee hore, wallaahi waxaan is odhan jiray marka la arko inaad diidan tihiin, maadaama dilkii idinka joogsan waayayo, dadkii nin la laayey oo mar walba laydin dilayo, cid dishayn aan la sheegayn, madaxa laydinka gurayo, haddii la arko inaad soo giirateen xabad saa laydin marin maayo. Naxariis darrada meesha ka dhacday markaan arkay baan muddadii dambe waxaan fahmay in noloshayada la diidan yahay. Ceerigaabana waxa dadka looga soo kiciyey noloshooda unbaa la diidan yahay, wax kale ma aha. Waxa carruuraha iyo dumarka iyo cid walba dhashiikaha loo marinayo waa tii Laascaanood un ka dhacday. Haddeerna waxaa waajiba dadka laga soo barakiciyey dhulkoodii in loogu celiyo. Mar haddaanay nabad helaynin oo cid maanta nabad ka shaqaynaysa ama kuwa dilaya ha noqoto ama cid kale oo khasab ka dhigaysa inay ku noqdaan oo odhanaya dadka guryahoodii ha lagu celiyo, mar haddaanay jirin, dee waxaan waajib ah in lagu celiyo dhulkoodii, xabadna loogu celiyo haddii nabad la waayo insha Allah. Waana waajib runtii ina saaran, haddaynaan ku dadaalinna waa ku dambaabaynaa insha Allahu tacaala. Inaynu guryahoodii nabad ugu celinno waajib bay noqonaysaa. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam waa kii unsur akhaaka daaliman oo madluuman yidhi. Markaa la walaalkay sidaan ugu hiiliya hadduu gardaran yahay, waxa weeye qabo, haddii laga gardaran yahay cidda ka gardaran ka qabo. Marka inaynu ka qabanno oo dadka u gargaarno. In badan baanu ka warwareegnay dagaal. Aniga berigii 25-kii Ogost dagaalkii dhammaaday wax ka dambeeya arrin dagaal hurina kama aanan hadlin, waayo Laascaanood dulmigana lagu hayay maan lahaa aan iska dulqaadno. Marka dadka saasaan u kicinayey gobolka Sool iyo agagaarkiisa dulmigii lagu hayey. Intii dambe waa iska aamusay. Hadda dee waxay noqonaysaa gobolka Sanaagna in dhibaatada lagu hayo ee qaybta Hartiga in ama Daaroodka qaybta dhibta lagu hayo haddaan laga daynaynin, in markaa dagaalkii dib loo huriyo oo la kiciyo dadka, lana yidhaahdo markaa iska celiya wixii dulmiya. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bikayri xaqin ilaa an yaquuluu rabbuna Allah. Waa kuwa dadka maxaa lagu saaray? Harti baa tihiin soo maaha waxa lagu dilaya? Wixii hartiya ha la laayo soo maaha oo ha la kiciyo? Marka mar haddii la leeyahay wixii hartiya ha la laayo, waxaan leenahay dee hartigu ha u diyaar garoobo inuu dadkiisa dhulkii ku celiyo.